Waa daisha macallina laamay caalami buu ka dhigay Boorama. Laamidaa koono walba iskugu baxaysa waad arkaysaa, sida wax u qabta waad arkaysaa. Yah, nin dhuuni qaatay dees, laakiin uma muuqato waxaas. Meel waxa uu cuno doondoonaya uma muuqato, waxaas horumarkaas uma muuqdo.
Kuu laban laabo nuur baadna siisee, nuur Allaha ku siiyo, Allaha ku xafido, Allaha ku barakeeyo. Maxamuudow, xaasidku ha dhaco, xaasidku ha dhaco. Iminka dhirtiiyo waxaan kala dhex joognaayo, maxaan ku dhahay, inshaaradii.
Ninkii ugu waxqabad badnaa baan u aragnaa annagu, ninkii ugu waxqabad badnaa hadda.
Maayirkeennaas oo maanta waddooyinkaa quruxda badan la waxeeyey, dhirtaa quruxda la dhammeeyey, waddooyinkii u socdaan ee isagoo dagaalla ay dagaalladii ku jiraan oo ay wax walba ku jiraan, oo haddana tiisa u joojinay inuu wax walba waday. Waxaan ku leenahay hadalkaa laga daayo, inanka waxaa lala qabto. Anoo guddoomiyihii beesha ahaye yaaba ah, waxa weeyaan waan la qabanaynaa.
Waxaa la daahfuray dhirayntii xaafadda Sheekh Makaahil ama xaafadda Sheedeer ama bakhaarka Haaruundheere horteeda, qodba say u yaqaanaan, oo la dhireeyey, iyo ishaaradii xaafadda Sheekh Makaahil ayaa maanta noqotay farxaddeeda in la wada furo. Waxaan awalan u mahad celinayaa Ilaahay oo suuro geliyey in magaaladii la qurxiyo. Marka labaad, waxaa mahad gaara u celinayaa maayirka degmada Maxamuud Sheekh Ibraahin oo isna keenay fikirka, shaqeeyey, qabtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Bulshada deggan xaafadda waxaan ogeysinayaan u sheegayaa, xaafadda waa lainoo qurxiyey, innagaa ku hadhaynaa, innagaa deggan. Bal aynu ka shaqayno nadaafaddeeda iyo quruxdeeda, aynu qashinka ka gurro, biyaha ka ilaalinno, sacabka yaynaan khasaarin, waddooyinka aynu ilaashanno, aynu hagaajisanno waddooyinka. Waddadaa maanta haddaynu hagaajin weyno, aynu biyaha ku sii dayno, dee berri way naga xumaanaysaa. Dhirtana aynu waraabinno, waayo horteennay taallaa, Ilaahay agtiisana ajar baan ka helaynaa. Wataa la qurxiyey, waa laynoo beeray. Dowladda hoose iyo maayarku xil walba ma joogaan. Sakadaan ka soo horjeeda waxaan leeyahay dhirta waraabiya si ay u baxdo. Waa quruxdiinnii, waa sharafteenii, waa wejigeennii. Aynu iskaa wax u qabsan ku hagaajinno, aynu shaqayno. Qofka bini'aadanka haddaan lala shaqayn, dee waxba qaban maayo. Waxa kaloon maanta rabaa inaan ka faa'idaysto fursadda. Baryahan dhaliilan yar baan arkaya, dhaleeca yar baan arkayaa. Miidiyu xal ma noqdo, miidiyu xal ma noqdo, xal ma noqdo. Maxamuud waa inankeenii, waa maayirkeennii. Dee bini'aadanku 100% ma wada wanaagsanaan karo, mana wada xumaan karo. Hadday wax ka khaldamaan, innagoon miidiyaha u marin oon niyad jabin, waayo waxqabadkii baynu joojinaynaa, innagoon miidiyaha u marin aynu saxno, aynu u tagno, aynu idhahno: "Maxamuudow, waxaasaa kaa khaldan, waxaana waad ku saxan tahay." Laakiin haddaynu miidiya xil walba istaagno, dee qofkiina waynu sii fogaynaynaa, waynu wixii wanaagsana u qabtayna waan daboolaynaa. Marka Maxamuud wax wanaagsan buu qabtay, uu shaqeeyey, khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Waddooyinka buu inoo hagaajiyey, ishaare aynaan garanayn ayuu noo hagaajiyey, meelaha caalamkuna aynu ku soo aragno ayuu inoo hagaajiyey. Markaa goor gaaban hadalkeed gaaban, hadalkana badin maayo. Bal miidiyaha wax ku hagaajin mayna. Hadday Maxamuud wax ka khaldamaan, aynu u tagno, wuu inoo furaya xafiiskiisu, aynu nidhaahno: "Maxamuudo, waxaasaa kaa khaldan." Wixii saxanna aynu ku garab istaagno.
Horta waxaan ka hadlaynaa maayarka waxqabadkiisa oo muuqda iyo magarataa magaalada bilicdeeda. Waxaannu leenahay markaa arrimahaa soo baxbaxaya ee maayarka lagu haysto, waxaan leenahay ninkaasi waxqabad weyn buu dalka u leeyahay, waanay muuqataa. Waxay ili aragtay, waxa la ili aragtay, waxay ilka waxay iligtaa iyo ilka gooyaan baa la yidhi. Wax laga murmi kara maaha. Waxaannu leenahay markaa dadka muduciga ku ah ha laga daayo waxyeellada dalka, ha laga daayo. Maanta duruufo badan baa iska daba yimiday dalku, marka xaalad adag buu ku jiraa. Marka xaaladahaasi kii oo markaa arrimahaasi u babacdhigay oon aanu ku hamudjabin, wax walba tii haddana halkiisii ka soo celiyey. Yaa waxaannu leenahay dadka dalka wax u qabanaya ee dadka wax u qabanaya ee dhegaysanaya ha loo daayo. Dantu sidaasay ku soconaysaa, dadweynuhuna sidaasuu ku hormarayaa. Intaasaan anigu markaa ku darsanayaa.
Ninkaasi wax weyn buu qabtay, wax weyn buu maaragtay qabtay. Ilaahayna ha ka abaalmariyo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay miisaanka xasanaadka uu ugu daro.
Ninkii ugu waxqabad badnaa baan u aragnaa annagu, ninkii ugu waxqabad badnaa. Hadda lafteeda waddada Sheedeer baan maaragtay ayaan wax ka yar ururinay, drainage-kii baan maaragtay aan samaynaynaa. Waxaad haysaan keena la yidhi. Insha Allah waxa weeyaan inaan drainage-kaana samaynaan doonayna. Marka waddadii waa idinka arkaa, wadda wuxuu ka dhigay caalamiya ayuu maaragtay ka dhigay, waddo caalamiya ayuu ka dhigay. Waddooyinkii waa adiga arkaya wada rafka ahaa in maaragtay maanta ay laamaydii laamay maaragtay ay caasimad noqotay magaaladii. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay hawshaa u fududeeyo oo Ilaahay la qabto oo maaragtay ninkaasi uu sidaa maaragtay ugu hayo maaragtay hawsha. Waanan ku taageeraynaa, waanan garab joogsanaynaa insha Allah. Wixii arrina iyo wixii kaleba waan maaragtay aan la garab taagannahay ninkaasi. Ilaahay waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ugu dar. Nin walba nin maaragtay qodax yar ka qaaday waddada ayaa maaragtay Ilaahay uu maaragtay abaal weyn u ka siinaya. Waaba sida ninka sidaa ka dhigay. Waddooyinkaasi awal waxay ahaayeen xiitaa bijaash laguma mari kari jirin, bijaaj xiitaa laguma mari kari jirin. Waxay ahayd raf bay ahayd. Waa idinka arkaya maanta magaaladii gebigeegiiba inay maaragtay laabay wada noqotay oonan maaragtay wax alla wax aad dareemaysa aynay jirin.
Shaqadiisuu gutay, shaqadiisii buu qabtay, si wanaagsan buu uga soo baxay, wixii loo egmaday buu qabtay. Maanta waxa weeyaan Boorama maayarka waa daisha macallina, laamay caalamii buu ka dhigay Boorama. Laamidaa koono walba iskugu baxaysa waad arkaysaa, sida wax u qabta waad arkaysaa. Yaah, nin dhuuni qaatihii dees, laakiin uma muuqato waxaas. Meel waxa uu cuno doondoonaya uma muuqato, waxaas horumarkaas uma muuqdo. Marka waxaannu leenahay maayarka, waar shaqadaadi waad haysaa, si wanaagsan baad u haysaa, Allaha kuu garab galo, waannu ku ducaynaynaa. Sidaa iyo si kasi badan waa inaad u sii shaqaysa umbaa ummaddaad u adeegto iyo umbaa lagaa doonayaa. Nin biidhqaato oo doonaya waxau isagu cuno raadinaya, waxba ha ka dhegaysan, ha una joojinin. Anagu intaasaan murtigu odhanaynaa. Meewaishaa macallina maanta koore kastoo Boorama kaga wareegto laamay baa ku wareegsan. Maayarkaa horreeye ma samayn. Alleelaha kii ka adig kaa aad xilka kala wareegtay, kaasaa isaguna si fiican u waday, adigaa ku xigey. Wax ka horreeyey oo maaragtay aanu wax ku hambalyaynayno oonu odhanayno xaasid lama noqdo, qofka wuxuu qabtay lama qariyo, laakiin kuwii kaa horreeyey wax allaa waxay qabteen ma jirto. Hay, markaa waxaannu ku leenahay waxqabadkii ugu wanaagsanaa adaa haya. Nin bidhqaataa ha u joojinin, nin waxa uu cuno doondoonayo shaqadho u baxaysa ha u joojinin.
Iminka halkaan joognaa waa ishaaradii, waxay ku taallaa waa degmadii Sheekh Makaahil weeyaan. Bilicdaas labada jid ee halkaa ka yimaada, taa hore iyo tan xagga Sheedeer Baydhaana, intaasba qorshayaasha guddida way ugu jiraan. Haddii Ilaha yidhaha waanu qaban doonnaa. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu bogaadinayna waxqabadkaagii hore aad qabatay. Waxaan leenahay in maanta dhiraynta iyo waxqabadka maanta muuqda ee la qabtay waa wax la taaban karo weeyaan, hadday tahay isku socodka, hadday tahay macnaa waddooyinka kale isku xidhka ah, intaba waan kaaga mahad celinaynaa iyo bilicdaad samaynaysa, guddoomiye. Waxaan leenahay degmada Sheekh Makaahil waxaa ku yaalla ishaaradii, buuggii baa ku yaalla, waxqabadda waaweyn baa ka muuqda. Axmed Guray oo laftiisa qayb baaban leenahay annagoo odhan karnaa waddada maad artay qaybta Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Awgaab hoggaamisa ama degmada xaggaasa, labada dhinac baan wada leenahay. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa insha Allahu tacaala waxqabad xoog luu qabtay.
Waxaan leenahay maayirka Ilaahay ha xafido, Allaha xafido, Allaha barakeeyo. Waxaan leenahay buuq waxba ma taro, fadhiga ha layskugu yimaado. Ninkaasina uu shaqeeye, qaylada ha laga daayo. Waxaan leenahay cimrigaaga Allaha kuu laban laabo, nuur baadna siisee, nuur Allaha ku siiyo, Allaha ku xafido, Allaha ku barakeeyo. Maxamuudow, xaasidku ha dhaco, xaasidku ha dhaco. Iminka dhirtiiyo waxaan kala dhex joognaayo maxaan ku dhahay inshaaradii quruxdii annagii baan anqaraarnay, annakaa waraabinayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Labadaa albaab, saddexdaa albaabee riyuhu galayaanna, riyahana ha loo taliyo. Waxaan leenahay xildhibaanadana la shaqeeyo, ha ka hor imanina maayirka sharaf kale ee ina qurxiyey. Ilaahay ha qurxiyo, Allah xafido, Allaha barakeeyo, kor Allaha ka dhigo. Horena waan ugu duceeyey, iminkana waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay xaasid ha dhaco, xaasidku ha dhaco, xaasidku ha dhaco.